Guddida arrimaha gudaha ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan waxay la yeesheen maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Kulankan oo warbaahintu dabajoog ka ahayd markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha ee Golaha Wakiilada Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje iyo sidoo kale maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, iyagoona ka warbixiyey waxyaalihii ay ka wada hadleen.
Waxaanu wada hadalnay oo aanu wada yeelanay kulan isxogwaraysi ah guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, ahna maayarka magaalada caasimadda ee Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, isla markaana ah guddoomiyaha ururka dowladaha hoose ay ku midaysan yihiin. Annagoo ah guddida arrimaha gudaha, amniga iyo difaaca ee baarlamaanka Somaliland, waxaanu iska xogwaraysanayna arrimaha wada shaqaynta ee ka dhexeeya guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada iyo guddoomiyaha degmada Hargeysa. Si wanaagsan baa kulanka iyagaasina u dhacay. Aad iyo aad baanan ugaga mahadnaqaynaa aqbalitaanka uu aqbalay maayarku yeedhmadii aanu u yeedhnay iyo sidii wanaagsanayd ee wadatashigaasi noogu dhacayba. Mar kalena waanu u mahadnaqaynaa. Hadalkayguna intaasi ku dhan yahay.
Kulankaygu wuxuu daarnaa u yeedhis ay dee guddigu noo yeedhay. Waad ogtihiinoo guddi hoosaadyada baarlamaanka wakiilada, guddiga dee annagu aanu sida inkastoo dee guddiyadoo dhan, guddi hoosaadyado dhan la shaqeyno, lakin dee guddigani waa guddiga arrimo badan oo dowladaha hoose ku saabsan maaragtay u xil saaran. Waxaan ku faraxsannahay yeedhmaday noo yeedheen. Waxaanu ka jawaabnay dee su-aalihiina la weydiiyey, waxaanu la wadaagnay xog wixii aanu jeclay aan la wadaagno, iyagana waanu maqalay. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahadnaqayaa in golaheennii wakiilada ay maanta joogaan raggaa loo soo rag u soo jeeda oo shaqadooda garanaya oo shaqadooda qabsanaya inay yihiin. Annaguna waxaanu naga go-an inaanu wada shaqayn dhow la yeelanno. Waxaanu diyaar u nahay mar kasta iyo wakhti kasta oo ay noo yeedhaan inaanu u nimaadno, shaqooyinka naga dhexeeyana inaan wada qabanno insha Allahu tacaala. Dee maanta kulankuna runtii gaar ahaan Hargeysa dee maayirkeeda aan ahaado, sidoo kalena de waxaanay guddoomiyaha maaragtay dowlad hoosaadyada ama maayirada 23-ka degmo doorasho, arrimo markaa dowladaha hoose khuseeyo oo fara badan aanu iska xaal wareysanay, su-aalo badan oo ku saabsan anigana la weydiiyey aan ka jawaabay. Marka aad iyo aad baan runtii kulan macno leh oo waxtar u leh ummaddan iyo magaaladanba ayuu kulanku runtii ahaa. Xildhibaanada dee joogayna aad iyo aad iyo aad ee guddigaa ka midkaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dalkeennuna de waa inoo dhismayaa golayaal wanaagsan oo la helo oo shaqadooda garanaya oo u soo jeeda oo u feejigan oo maaragtay cid kasta oo ay tahay dee markaa shaqa ay ka dhaxaysa u yeedhan karaa inaynu helo waa wax weyn oo maaragtay inoo soo kordhay insha Allahu tacaala. Inta waanu isaga sii dhowaan. Dee kulanku saasuu ahaa kulan taariikhiya, kulankii ugu horreeyey, kana maaha kii ugu dambeeyey, qaar kaloo badanna way iman doonaan.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.